Ay sidii saasay ahayd. Ilaahay markiis eedadii aa la hadlay, waxaa ka joogtay eedadii. Marka waxaa fahansiiyey, waxaa ku dhahay ninaa intan oo jiro oo lacag naga cunay, inuuna kaxeeyana ma rabo. Ninkii marka eeda waxay ugu dhahday, anaa dad kale kuusoo dira, nin kala aqaana kuusoo dira, maxaa la dhahaa, isheeg Khartuumna saa ku imaan leed, anaa kuu raadina, muqalas kale kuu raadina, xalkeeda la helaa. Sidii aad uu tumo nina ii heshay, sidii liigu soo diray. Soo aadayso xuduudka oo meesha Barbar la dhahayo, waxaa kasoo baxaan baabuurta saxaraa soo aado. Waxaana la keenay Barbar. Barbar markaa imaadhay, baabuur haddana naga soo qaaday. Meela imaanay haddana saxarii gaarigii halaabay. Gaari kale intuu ka imaana waa inaa sugna. Biyihi wadan waa naga dhamaa. Dadka Eritreyaanka meesha jooga caawinaya biyo ka cabeeni, waxa la cuno ma lahan. Anagana already waxaa isdhihi 2 bila meesha la soconaa, wax teen badan ku qaadanin. Maalin waxaa naga sii cuntay baabuurkii. Haddana waa soo baabuurkii, baabuur kale u imaaday, kiyaa nagula qaaday kaleeto. Wuxuuna keenay haddana meel kale oo dhexe oo buur ah. Habeena seexanay, buurta iska joognay. Qolo kale Soomaaliya ugu tagnay meesha oo baabuurka ayagana ka halaabay, oo meesha 2 habeen horaa sii seexanay dheheen. Dhaxanta dhaceyso, jaakad ma wadano, wax ma wadano, saana loo gargariira. Wixii jaakadood kasoo tar xataa kuma ku fikirin kule xagga qabowga zaa'ida ka jiro. Haddaa ka fikir lahaa, kusoo talagalaa jaakada soo qaada lahaa.
Intee?
Marka gaarigan inuu laabtuuro waa kan kale adiga ku qaada, buurtina kasoo tilaado. Buurtina waa cimaaradan oo kaleeto, cimaarad dheer ka samaysantaha, waa inaad soo kortaa. Bacaad haddana dhagaxaan badan ma lahan, bacaad u badan tahay. Energy-na iga dhamaaday. Bis saa u socday, meesha buurta kasoo dhacay. Dadkana u dambeeya horta hal wiil Eritreyana indhaha igu haaya. Marka Qaahiro joogaa, wiilkaas indhaha igu haaya, markasta oo arko inaa sii liica isaa soo qabanaya. Buurta ka dhacay. Marka dhabarka meelahan sinta wax iga soo gaareen. Haddana waa socon waaya lugta darteed, sinta darteeda la socon waaya. Waa wiilkii boorsada iga qaaday, wuu jiiday, wuu jiiday, cabaara fariis. Dadka waa naga tageen horta. Haddana waa soo ninka carabka maanta wuxuu ku haya, yalla soo socda, maxaa u taaganta, ma fiirina adi xanuunka ku haaya iyo waxa adi ku haaya. Markaas waa marka aa dhahay bis waay bis. Waa soo baxnay, Aswaan meel lahaana la keenay. Aswaan marka lacagtaada in la amra waaye.
Maxaa?
Lacagta laga amraa Aswaan laguma diina masa waxaa joogta niman meesha ka shaqeeya, muqalisiina joogta Aswaan.
Oo Soomaali kale ah.
Meel waxaa waaye marka dadkaa lagu kala bixiyaa. Qofki lacagtiisa la fasaxo, tareenka hore laga soo saaraa Aswaan. Meesha jooge lacagteeda lama fasaxay, 2 habeen ah meesha jiiftay. Teeda waa la fasaxay, tareenka soo raacay, haddana wadna kurkur sidii Qaahiro ku imaaday. Qaahiro markaa imaaday, qofaa ka taqaanid balaa gabdhiyaa ka aqaanay, raqabkoodi ma haaye. Waa inaa dadkii markaas aa la socda inaa la qabsadaa. Wiilaa hele, wiilka sidaa u hele saxaafad gabaruu ii geeyey, gabadhii aa la joogay. Haddaad lacag wadantay cidna waxba ma ku siinayso maaha. Eedadii markii soo dirtay oo lacagteeda heysay aa ku calaacalay, wax ku dhahay meesha joogaa dadna dulsaar lagu ahaan karo. Bis waxaa ku dhakhtarna tagay, ani dhan soo caafimaadkii soo ogaadaa rabaa, qof intasna safar kusoo jirtaa, xanuunsanaya, lacagaa u baahana. Sidii waxay ugu soo dirtay $200. Laakiin mar walbo waxaa ah qof oo socdo waa xasdaa meeshaan Soomaalina aadan marabi inaa kasii tahriibina mari, koos tahriibinta igu filan badda hadaa sii galay waa kasii daran tahay. Koos inta jooga xataa waxaa liigu qalqaalinaa Liibiyo. Gabdhiya ku dhahay intay joogeen Liibiya aadeen. Hataa wiilashii ii turjumaayeen Sacuudi ka imaaday Liibiya, midaa ku dhintay, mid iyo naagtiis la hadda wayba joogaan, Liibiya joogaan. Bas mar walba waxaa liigu qalqaalinayay safra u imaaday Qaahira, maxaa ka fadhinaysa? Anina markii waxaa kasii markasta sinaa sii baxara, waxa kusii fikirayay kaa soo maray intaas cadaab ka dhima ma kuu harsana isdhahay. Tahriib intaas cadaab ka badan maba kuu harsanaba. Hadda markuu qof idho Masaraa imaana ama waa sii tahriiba, walaal meel nabad qabto, meel fiicana joogtahay, meesha shaqo kale iska joog, meesha lacag raas leen gado, iska bax, wax kaaga dhaanto ma jirto.
Laakiin qisadaada waxaa u baahan dhalinyarada dalka joogo meel walbo Soomaaliya oo maanta inay waxbarashada markay dhameeyaan kulligood ay ku wada dhiirinayaan. Gabadhi dariskeena ahayd way tahriibtay, Talyaaniga gashay amba Ingiriiska gashay amba Beljimkay joogtaa. Maxaa tala sii lahayd adoo halaas dhib soo martay?
Dadkaas u jeegtidna oo meelahaas mareene waa dad waxay mareen Ilaaha og, rafaad kala duwan ay mareen, iyo dad qaar oo raaxo ku tagaa jiro oo diyaarado raaceen. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa wadankaaga intaa joogtid, haddaad fursad kale ku tagtid aadan haysan, wadankaaga Ilaah iska tala saaro, heerkaas ka gaar. Haddaad Soomaali gaar lahaa xataa inaa heer fiican ka gaar lahaa dhici karta, laakiin hataa waa iga dhumay. Waalid meesha ma ku haystay, meeshaa rabana ma gaarin, wadankayga hooyadeena lama joogo, meel cidlaa jooga oo maanta haddana beebi kusii haysto, culeys kasii badan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa walaalayaal, wadankiina Ilaahay ku tala saarta, iska jooga. Tahriib meel loo tahriibana ma jirto, rafaad iyo waxaa dhibaato kala kulmaysay.